Kelmaddii qabya nin laa dhammaystirta, dadka qaar baa waxay u qaateen inuu u jeedo dhaqaale iyo hawl kale. Xasan uma jeedo. Waxaa qabyada uu doonaya inuu dhammaystirto waxa weeyaan Daarood inuu waddanka Soomaaliya reerka Daarood la yidhaahdaa wax muuqda uusan yeelan. Waana idiin caddaynaya, meel Daarood degan yahay mooyaane meel xabad ka dhacaysa sheega Soomaaliya. Ama nimankaa la yidhahdo afkay duubtaan meel ay dhib ku hayaan ma sheegin. Meel dadkeedu ishaysto oo aan carro Daarood ahayn car soo sheega. Siyaasadda weligeeda la isku qaban jira, wax caadiya weeyaan. Siyaasadda adduunka o dhan baa la isku qabtaa, laakiin waa qofba qofka ii soo sheegaya meel aan Daarood degaan Daarood ahayn oo gudihiisa iska haysta arki maysaan, mana maqlaysaan. Yaa create gareeyey dagaalka Gedo? Xasan baa create gareeyey. Kii Garowe yaa create gareeyey? Xasan baa create gareeyey. In SSC la dumiyo oo la barxo oo waxaan jirin lagu barxo yaa create gareeyey? Xasan baa create gareeyey. Muranka ka socda carra Daarood inta uu tiro la egyahay Xasan baa gacantiisa ku abuuray. Horta qabyada uu Xasan doonaya inuu dhammaystirta waa taas. Ogaada, ciddii ku raacaysa ee u adeegaysa iyo ciddii ka hor imaanaysa iyo ciddii iska difaacaysaaba, waxaad ogaataan Xasan qabyada uu dhammaystiranayay waxay ahayd in uu Daarood minority kaga dhigo Soomaaliya, uusanna xabad isagoo ku bilaabin iyaga isu adeegsado. Wax badan baana u shaqeeyey. Hadda now, inkastoon qoladaas Gedo ku dhaliilayo, ilmaadeertu hadday isqabato ama ay dagaalanto, inaadarka hadduu kaco jeesto xabadda waa laga daaya. Waxaan arkaya niman dhabarka iska tooganaya, nimankaa reergadoodka sida cadaawaha loola dagaalamaa. Laakiin raggu hadduu tol yahay, haddii ninka in adeerkaa intaad xabad isu qaadataan aad marka hore kala maarmi weydaan, asi uu kaco oo jeesto, xabadda waa laga daayaa. Waxaan idiin sheegayaa ama se aan farayaa dadka mandiqada Puntland ku nool ee Harti, Xasan hadda idinku idiin soo jeesto.